Masaafurinta dadka Soomaaliyeed ee laga soo wado Jarmalka, barnaamijkan tusaalooyina idinku wadaa. Arrinkan hadda kahor waxaa sameeyey Kenya. Dad waxaa jiro Kenya laga soo celiyey Jarmal, Kenya Jarmalka laga soo celiyey, Kenya loo celiyey. Laakiin ha degdegin, ukaadi. Kenyaanka ayagaa wax khiyaanay, Jarmalkaa la gaaday iyaga. Anaga waana la gaaday, ogow. Anaga Soomaaliya haddaan nahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, tallaabada la qaaday waana lagu gaaday, laakiin Kenyaanka iyo Nigeriaanka iyo Ugandheeska iyagaa Jarmalkii gaaday. Tusaalooyinkana waa idin wadaa, hamogaanin. Marka hore laakiin aan ku bilowno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan run ahaantii xaqiiqdadaa ka hadlo aanan u bogin. Waa kan hadalka madaxweynaha.
The Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Madaxweynaha afkiisa aa ka maqlaysaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay annagaa tallaabada annagaaba weydiisanay Jarmalka in dadka la soo celiyo, anagaa weydiisanu dhahay. Tallaabadii waa la qaaday oo hoosha dadka lagu celin lahaay waqti xaadirkan way socotaa, waa lagu guda jiraa u dhahay madaxweynaha. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh, horta Jarmalka ma aqoonsan yahay dukumentiyada Soomaaliya? Su-aasha ugu horeyso oo in la isweydiiyo mudan ani taasi ila ahayd. Jarmalow, shahaadooyinka dugsiga sare ma aqoonsan tahay ee Soomaaliya? Waa maya, ma aqoonsano. Shahaadooyinka jaamacadaha ee Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Waa maya, ma aqoonsano. Baasaboorka Soomaaliya Jarmalka ma aqoonsan yahay? Waa maya, ma aqoonsano. Dal aniga hadda soo korayaa nahay, shidaala laqodaale maqasheen, hal iska soo orda ma aha sheekada. Dhalinyaradan Soomaalida ah ee Yurub gashay, war tahriibka iyo kadeedka iyo dhibaatada ee mareen ilaa qof firi. Qofka hadduu dhaho aniga waa ku caajisay Yurub, dalkaygaa rabaa inaad dib ugu laabto, cid ka hortaagan ani inay jirto ilama aha. Laakiin dhalinyaradan hadda la soo celinaayo waaya tusaalooyinkii aa idinku celiyo Kenya. Waxaa rabaa inaa meesha wax ka fahantaan. Waxaa idin wadaa ninka la yidhaahdo Ruto iyo isla muxuu ahaa ninka hadda Jarmalka wasaaraha ka ah oo xukuma, chancellorka, iyo Ruto. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo chancellorka dhex maray kulan la mid ah ayaa midka Kenya iyo Germany hadda ka hor dhex maray. Heshiiska ay heshiiyeen Ruto iyo Jarmalka iyo Kenya, heshiiska ay galeen waxaa ku jiray in lasoo musaafuriyo dadka Kenyaanka ah ee ku nool Germany. Laakiin dhegeysta meesha lagu gaaday Jarmalka idin sheegaa. 250,000 oo Kenyaan ah aa Kenya laga dhoofinaa, Jarmalka la geenayaa, kuwaas oo buuxin doono goobaha shaqooyinka ee Jarmalka uga baahan yihiin, darawalnimada ay ka mid tahay, taxiga ay ka mid tahay, makaaniga ay ka mid tahay, inta ay ka mid tahay. Horta hadalka aa idin fasaxo ninka la yidhaahdo William Ruto.
One of them is the agreement we just signed. This agreement will unlock, sorry, 250,000 job opportunities for young people from Kenya. That is a bilateral agreement between Germany and Kenya. It is a win-win. There is a big labor deficit in Germany. There is a big labor oversupply in Kenya.
A migration agreement here in Berlin. The deal was overseen by Kenyan President William Ruto and German Chancellor Olaf Scholz. It means workers from Kenya will be allowed to fill job vacancies here in Germany, such as for bus drivers. The agreement also allows Germany to deport Kenyans who do not have the right to stay in the country.
Waaya, William Ruto afkiisa ka maqsheen, asagaa ku leh heshiiska waa gal, nuuna ku faraxsan yahay. Waa run, dadka Kenya oo dhan way ku wada qanceen. Fiiri meeshaan, xisaabtano. Waxaa lasoo dhoofiyey oo lasoo musaafuriyey 10,000 oo Kenyaan ah aa Jarmalka laga soo tarxiilay. Say usoo socdeen Jomo Kenyatta kasoo degeen Nairobi. Maalinkii ku xigtay 250,000 oo Kenyaan ah aa Kenya ka dhooftay oo Jarmalka aaday, oo maanta basas ka wado sida afkiis ka maqlayseen, oo sidoo kale maxaa la dhihi jiray goobaha ugu waaweyn ee dadka dhaqaatiirta jaamacadaha Kenya ka qalin jibiyey, kuwa injineerada ah, kuwa inta ah, kuwa saas. Yacni qof alaali qofka xitaa certificateka qaybteeda uga hooseyso wato, visa la siiyey oo Jarmalka uu ku aado, viisooyin shaqo. Halkaasay tageen, way xamaashaan, way shaqaystaan. 250,000 ee dirtay, 10,000 aa loo soo diray. Kenya faa'iido qabto, Jarmalka asagana faa'iiduu qabaa oo culays masaarna ilan dadkaan imaanayo goobihii shaqaday buuxiyeen ee bannaanaay. Isla tallaabadan oo kale ayaa waxay dhex martay Jarmalka iyo Nigeria. Tusaalihii waa kana.
Run Center, the Chancellor met with German Nigerian entrepreneurs. Scholz addressed the migration issue in his speech.
More than ever before, we are offering legal pathways to come to Germany to work there. At the same time, those who can't stay under these new rules should be able to return.
A day earlier, Scholz met with President Bola Tinubu. The number of Nigerians who have to leave Germany is relatively high.
Many no longer have passports, and Nigeria doesn't accept substitute documents provided by Germany.
Marka mid ifahansiiya, mid ifahansiiya, Mudane Xasan Sheekh. Walaalayaal, muuqaalkan horta hala gaarsiiyo. Horta in dad la soo celiyo ma xum, aniga taas ma ahan waxaa diidanahay, laakiin mid ayaanan ogoleen, midaasoo ah annaga maxaa faa'iida hadda qabnaa? Hadda kaba soo qaad Jarmalka waxaa ku nool, haddaa iska qiyaaso, 8,000 oo Soomaali ah. Inay ka badan yihiin laga yaabaa, inay ka yaryihiin laga yaabaa, laakiin qiyaastii kaba soo qaad intaasaa Jarmalka ku nool. Badankooda weli sharcigii hooshooseega gaagaabeeda ay haystaan oo xitaa ay ku safri karaan. Dhalinyarada safarta waa aragteen oo Jarmalka joogto, warqad ay ku safraan ay haystaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaqo ku jiraan, iska xamaalinayana laga yaabaa. Mudane Xasan Sheekh, heshiiska aad la gashay Jarmalka maxaa loogu dari waayey dhalinyarada Simad ka soo qalinjibisay, sida Kenya ay sameeyaan oo kale, dhalinyarada Jaamacadda Muqdisho ka qalinjibisay, dhalinyarada Jaamacadda Banaadir ka qalinjibisay, Jaamacadda Soomaaliya ka qalinjibisay? War jaamacadahan dhooban magaalada Muqdisho qaarkood credible ay yihiin, maxaa loo qaadan waayey oo looga dhaadhicin waaya Jarmalka in dhalinyaradaas waxa ay barteen ay yihiin wax xirfadooda ah? Hadda heshiiska hadduu ku jiri lahaa, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh, 5,000 oo Soomaaliya la soo celin lahaa, 10,000 oo Soomaaliya Jarmal la geynaa, aniga waa ku farxi lahay, waana ku taageeri lahay madaxweynaha. Laakiin haddeertaan annaga lay dhiiqo fadhino, annaga lay minus ku jirno. Jarmalkaa la aaday, madaxweynaha hoteelka ugu casrisanaa, ugu qaalisanaa, ugu fiicnaayo ku jiraa. Mudane madaxweyne, horta xisaabtanka wax xun ma aha. Annaga dhalinyaraa nahay, madaxweynaheeniyaa tahay, waa kula xisaabtameena. Baagamuundo waayo 99.9% dhalinyarada maanta magaalada Muqdisho joogto. Ilaahu ha noqdo midka jaamacadda kasoo qalin jebiyey, ilaahu ha noqdo midka weligiis dugsi sare aan dhammaynin. Xitaa jaamacadaha iyo iskuullada magaalada dalka Soomaaliya dhalinyarada ayagaa jeebkooda ka baxsado. Adduunkan kale ee dowladda kaa dhiibayso markaa shaqaysatida, adigana dib u gudaysaa. Saas ay tahay, dhalinyaradii dhibaatadaas iyo kadeedkaas martay aa weli magaalada Muqdisho baagamuundo ku ah, ayaga laftirkooda tahriib raadinaya habeen iyo maalin. Kuwaan hadda markaa haddii la soo celiyo, maxaa la faa'iiday? Haddii mudane madaxweyne dib ugu laabo saxiixaas, hadday macquul tahay, ha laga dhaadhiciyo Jarmalka inuu qaato dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto, shahaadooyinka saxda ah wato. Dowladda way certify garayn kartaa, dowladda way ogaan kartaa shahaadooyinka saxda ah iyo kuwa cabdilashideeyaha ah. Marka dhalinyarada hala dhoofiyo, Jarmalka hala geeyo oo xirfadaysan oo dalkaas ka shaqaysanayso. Markaas anaga dood kama qabno kuwa xagga jooga hala soo celiyo. Laakiin haddaysan arrinkaas dhiceynin, kuwa la soo celinayo waa diidnay.